Qabuuraha isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta waxaa lagu aasay Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye taliyihii guutada Gumac ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sayid Cali Cabdi Cadaawe, kaas oo maalmo ka hor u geeriyooday dhaawac soo gaaray kana soo gaaray isu dhac ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ku dhex maray qaybo ka mid ah degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, ehelada marxuumka iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa warbaahinta la wadaagay heshiiska dhex maray taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaas oo ay ku bixiyeen magta Sayid Cali Cabdi Cadaawe iyo ehelada marxuumka.
Dagaalada magaalada Muqdisho ka dhacay yaqaan, wuxuu ku dhintay isrisaasayn, xabad isku dhacayo, asagana aan loogu talagelin oo meesha inuu joogo in kala xatay aanan war laga hayn markii la baaray. Taas waxay keentay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyahoodii inuu qaato Sid Cali qaabka loo xalin lahaa, qaabkaasoo noqday in diya laga qaato Sid Cali. 31 qofood koox ay ahayn nimankaasu, koox marka si loo aruuriyo loo maxkamadeeyna ma leh, howlgalayna ku jireen, rag kaleyna hoos tagaanay la shaqeeyaan. Marka kooxdaas waxaa laisla gaaro, laisla gartay arrinta markii la qaadaa dhigay Sid Cali in ii sheeg xaqiisii, magtiisii in dowladda ay bixiso, ay nabad sugidda bixiso, maadaama nimankaasu Ameerikaanka ay la shaqeeyaan, nabad sugiddana ay ku abtirsadaan. Saas darteed diyo lama wada dhiibi karo, bini aadamka diyadiisa wax ma bixi karto, laakiin wixii oo lagu heshiiyey aabbihii iyo hooyadii iyo kulli waa taagnaayeen, ayaga iyo kulli waa laga tacaamulay, annagana markhaatiyaalaan ka ahayn. Hawshaas waxay ku dhammaatay hooyo iyo aabba waa cafiyeen wiilka, qaranka Soomaaliya gacantiisuuna ku dhintay, qarankuuna ka dhintay, qarankuuna ku dhintay.
Sayid Cali wuu naga wada dhintay, maanta wuu naga hooseeya, inaan u duceyno naga mudan yahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah xildhibaanadii iyo qaraabadii intaas soo jeeday oo dhafraysay iyo abtigii Ismaaciil Wardheere kulli inaan u mahad celino iyo dhammaan bahda saxaafadda. Marka waxaan rabnaa insha Allah, maadaama qorax la taagan yahay, hadalka inaan soo koobo. Inaa lillahi wa inna raajicuun. Sayid Cali waa naga baxay, nabad.
Arbacdow dhinta ilaa haddeer waxaan filayaa waa taagnayn. Waxaan helnay haddii Ilaahay qadaro, anigu kaligeenna wax ma qaban karin, rag wax gooyaan helnay. Alxamdulilaahi, hooye aabba waa la qanciyey. Mar haddaan wiilkii soo naqaynoona mataqaanaa Sid Cali noo imaahayna, waxaa la rabaa in wixii mataqaanaa la qanaaco qaatana waa loo baahnaay, waana qanceen, waana laga faataxaystay. Intaas waxaan ku darayaa mar lamaadee mar saddexaad intii dadaashay oo raxada taagneeday mar cawayo maalin waxaan leenahay mahadoo idinka gaarto.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.